Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Arooryo suuban, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, qofba sida ay u tahay. Qodobada aan ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna horaan u geli doonnaa waxaa ugu horeeya, dhegaystayaal, daawadayaal, dagaalka magaalada Baydhabo ee ka socda ayaanu diiradda saari doonnaa, wixii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay shalay maadaama la isku hobtay dagaalkaasi isaga ah. Hadda codka idiin soo horumaray waa malaaqa beesha Eelaay ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, Malaaq Mustaf, oo macnihii dhahaaya: nimanyow, dhiiggeenna isuma bannaana, katarbilar intoo la qaato beeraha Eelaay ayaan ku habsaday, ma shaqaynayso. Dagaalkan wuu soo noqnoqday, dhulboobkan waa uu soo noqnoqday, dad walaalaynu nahay, dhiiggeenna ha kala badbaado. Waxa uu yidhi malaaqaasi: reer Hariin way badan yihiin, ha istaagaanu, ragga fidnada samaynaya waa rag kooban, macnihii ha tilmaamaanu in ay beri ka yihiin, ha sheegaano. Haddii taasi ay yeeli waayaan, walaalaheenna waxaan u aragnaa bay leeyihiin Eelaay in ay ka raalli yihiin, aamusnaan waa raalli. Marka macnihii waxay ku baaqeen, ay dhaheen: nimayow, nabad aanu qaadanno, nabad aynu qaadanno, macnihii duulshowga iyo dulmiga aan iska dayno. Ma jiro qabiil qabiil qabsan kara, waa wax lagu daalay. Wuxuu tusaale usoo qaatay Falastiin oo xataa macnihii Maraykanka Trump madaxweynihii uu yidhi albaabadii jahannamaan soo furaya haddii macnihii Xamaas ay hubka dhigi weydo, maxaabiista ay soo dayn weydo. Ilaa iyo haddana macnihii nabadaa la qaatay, waa la dhamayn waayey. Marka macnihii laba qabiil oo walaala ah isma qabsan karaan. Marka ragga fidnadan abuuray, nimayow, iska qabta, xukunkana idinka haya. Power coercion, in ma arkaysa awoodda dowladnimada macnihii dad kale lagula duulo, sidaasi macnaha dowladnimada ma ahan. Reer Koonfur Galbeedow, dowladnimada sidaas ma ahan. Eelay saasuu yidhi. Haddii laakiinna laga joogi waayo, cashar lama ilaabaanaan dhigaynaa, xaqaana u leenahay dhulkeenna iyo guryaheenna inaan difaacano, qofna duulaan kuma nihin. Horta Eelay luuqadiisa meeshaasay joogtaa. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, macnihii abaabulka dagaal ee magaalada Baydhabo hadda ka jira. Yaa dagaalamay? Annaga baaritaan aan gelinay ee awoodaha siday kala yihiin Hariin iyo Eelaay, macnihii hub ahaan, ciidan ahaan, ma arkayse meesha yaa ku dagaalamaya. Macnihi maadaama dagaal uu dhacay, dabagalaan ku samaynay. Marka horta meeshaasi dagaalka markii hore dad deegaan ah oo beerahooda loogu yimaaday iyo dad shirkad ah, shirkad waaya, yani qabiil qabiil ku duulaayo ma ahan hadda, laakiin qabiil qabiil ku duulaayo baasha ay noqon rabtaa. Yacni niman shirkad ah oo ma arkayse qabiilka Hariin ka dhashay, magaca dowladda Baydhabo fadhidaa, ma arkayse shaatigana soo huwaday, sometimesna ciidamada daraawiishta iyo technicada stateka uu leeyahay isticmaalayay oo dhul boob ku jiray, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ayay sheekada ku bilaabatay. Ragga beeraha joogana ee isdifaacayay iyaguna waxay ahaayeen dad Eelaay ah oo beerahooda joogoo shacab ah. Laakiin dagaalkii shalay xisaabta way isgedisay intaan ogahay. Maxay isu rogtay? Ciidamadii ku jiray daraawiishta ee qabiilka Hariin iyo qabiilka Eelaay iyo ciidamadii ku jiray milatariga qabiilka Hariin iyo qabiilka Eelaay ayaa kala jabay. Warkan dadka qaarkii ha sheeginay dhihi lahaayeen, laakiin inaan sheego waa ku qasbanahay. Ciidanka wuxuu ku yimaaday burburaa ku yimaaday, hadda weli ma burburin, laakiin kala jabaa ku yimaaday. Ciidamadii, ma arkayse, macnihii Hariin qaybo ka mid ah haddii technicadii stateka ay qaateen ee beeraha Eelay ee weerar ku qaadeen, shirkadan ay gacan siiyeen, kuwii Eelay ee milatariga iyo daraawiishta ku jiray iyagana beerahay aadeen. Marka shalay 11 technica weerartay, ma arkayse, 10-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd Eelay weerartay Ceeldoon meesha la leeyahay. Laakiin waxaa ka horreysay ciidamo military iyo daraawiish ah oo u dhashay qabiilka Eelay ayaa meesha ku diyaarsanaa oo tababar qaba, waa layska warhayay. Technicada markay timaaday, kow baasuukaa lagu Istaajiyey inaan ogaano waa midaasi, ilan falka siduu u dhacayaan sheegaynaa. Basuukaha kuma qarxin Cabdibilaha, waa uu sigtay, dhulku waa adable. Basuukaha wuxuu galay macnihii carraduu galay, Ilaahay awooddiisii darteed ma qarxin. Hadduu qarxi lahaa, Cabdibilahaasi ciidankiisa waxa saaran way wada guban lahaayeen. Waa walaalo baaba'ay, haddana wax lagu farxa maahan. Marka ma arkayse, marka yani basuukaha lagu aamusiyey ee lagu joojiyey gaariga Cabdibilaha iyo ciidanka saaran, rasaastana markaasaa lagu bilaabay, rasaastana markaasay bilaabatay. Waatan 7 qofood oo beesha Hariin u dhalatay oon ahayn inay geeriyoodaan. Cod la'aan, cod ma jira miya? Cod la'aanta nid iga tahay. Okay, warnimayo, cod ma jiraa laleeyahay. War cod ma jiraa? Ma maqashaan mise cod ma maqashaan? Anu meeshaan cod uu ii jiraa. Hadduusan cod jirin inaan daldalmo maan, ma ogtahay? Waa inaan wax sameeyaa. Virus wuu jiri karaa. War cod ma jiraa oo ma maqashaan stuudiyaha liveka hadda aan u tabinayno? Iisoo qora hadduu jiro. Haa, wuu jiraa. Hadduusan jirinna ma jira, iisoo qora. Hadduusan jirin, yani inaan live ka baxnay noqonaysaa oo si kale xal aan u raadino biidni Illahi baari. Waayo, jawaab baan ka sugayaa dadweynaha sharafta leh iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha ee ina daawanaya. Cod waa u jiraa. Okay, walaal baa ilaan wuxuu iisoo qoray cod la'aanaa jira, cod wuu jira. Okay, codka hadduu jira ma oo ku soconaynaa marka. Allore marka hadduu jiro allore, marka ma arkaysa macnihii ciidankii mar hadday sidaa u kala jabeen, waana kan shalay ma arkaysa macnihii laba dagaal oo qadhaadh macnihii Ceeldoon uu ka dhacay. Markii ugu horreysay, ma arkaysa, waa la soo jebiyey ciidamada, ma arkaysa, weeraray ee Hariin 11-ka technikada watay, technikada stateka. Marka labaad way ku noqdeen, ma arkaysa macnihi haddana waa la soo jebiyey. 7 qofood ayaa looga dilay beesha Hariin oon ahayn inay meesha ku dhintaan. Eelayna waxaa laga dhaawacay hal qofood ayaa laga dhaawacay oo askari kuwa dagaalamaya. Meeshaasaa lagu kala joogay labadii jeerna. Macnihii kadib meesha waxaa hadda ilaa hadda ku sugan qabiilka Eelay baa ku sugan. Eelay marka macnihii xalay waxay iska soo jareen, ma arkayse, macnihii hadal. Okay, Eelay waxay iska soo jareen hadal aad u kulul xalay. Ma ahan kan hadda inta aan ka shiday. Waxaa weeye way iswaceen dal iyo dibad. Waxay yidhaahdeen laga soo bilaabo muddaan adkaysannay, waa dul qaadanay dhulkan, annagaa dadka siinay. Laga soo bilaabo Saydheelow oo hadda ma arkaysa macnihii degmana mar noqotay, haddana degmo ma ahna leeyahay oo aad u ballaaran. Laga soo bilaabo Saydheelow hoosteeda ilaa iyo ma arkaysa macnihii ku xidha Daynuunay, qof kale oo Digil iyo Mirifle ah dhulna kama gedayno, manana soo dhex degi karo. Qofkii raba wuu ku noolaan karaa, laakiin in uu dhulkaasi iska wareegsado, uu qabsado, shirkada ka samaysto, kambaniyo, beero, ceelal, taasi way dhammaatay intaan noolnahay. Dhulka u dhexeeya meesha hadda aan sheegnay, sida ay dhaheen Elai, ma gadmo. Bilyanis haddii la dhiibo ma gadmaayo, qofaan Eelay ahayn kama gadmaayo, sidaasay dhaheen. Deegaan hadday noqotona, qof aanan Eelay ahayn, ma arkayse, macnihii wuxuu raba kama samayn karo. Qofka marti wuu noo noqon karaa, wuu nala noolaan karaa, wuu nala degi karaa, laakiin waa ku habsaday, ma arkayse, anaa taabsaday kama shaqaynayso. Sidaasi Eelay way iska soo jareen. Waxaan rabaa marka, ma arkayse, hub uruursiga meesha uu maraayo. Horta ma arkayse macnihii Eelay iyo Hariin Baydhabo maxay ka yihiin, dadka inay ogaadaan waay. Macnihii awoodda military power militaries, Digil iyo Mirifle oo dhan baa ku nool magaalada Baydhabo degan oo iska leh hadda, inkastoo asalka Eelay uu leeyahay, laakiin macnihii hadda awood sheegashada macnihii qabiilaadka Baydhabo degan, yacni baawarka sidee lagu qiimeeyaa? Waxaa lagu qiimeeyaa awoodda koowaad ee magaalada Baydhabo maantay ugu xoog badan, ugu hub iyo ciidan badan waa qabiilka Hariin. Number one waa isaga. Macnihii iyadoonan aan ahayn, ma arkayse, macnihii ha la faansho ama ha la caayo qabiil kasta iyadoonan ahayn, laakiin waaqaca hadda jira number one macnihii qabiilka Hariin ayaa ugu ciidan iyo hub badan, maadaama madaxweynihii dalkana ama stateka iyagu macnihii Hariin uu ka dhashay. Awoodda labaad ee ugu ciidan iyo ma arkayse macnihii Hub badan waa qabiilka Eelaay. Kaalinta koowaad Hariinaa ku jira, kaalinta labaad waxaa ku jira, ma arkayse, Eelaaya ku jira. Hadame aad buu u hubaysan yahay, waana wada askar, laakiin deegaan marka la yidhaahdo, ma arkayse, ma noqon karo sida Hariin iyo Eelaay waaqaca.